Heego dhulka isla dhacaysa maalinta way waxaa ku, laakiin kiniin baanu kugu liqsiinaynaa, kiniin ayaanu kugu liqsiinaynaa inaad dhacday, lagaa helay, mucaarad aad noqoteen. Weliba Kulmiye xitaa ma soo baxayo. Kulmiye iska daa inuu soo baxee, iska daa inuu madaxweyne noqdee, xisbinimada ma difaacan karayo. Maanta waxaa iscasilay guddigii waxa weeyaan wallaha ee uu magacaabay gobolka Sanaag oo dhan baa iscasilay gebigoodaba. Garadag way iscasileen, Ceelafweyn way iscasileen, Ceergaabo way iscasileen, gobolka Sanaag oo dhan guddidii kaambeynku way iscasishay. Wadani bay halkaa u taallaa. Laandheeranimo wari, laandheeranimo, way is wada casileen. Kuwii Togdheer kadaalik goryaa, kuwii Sool ilaa Caynabaa Sool matalaysa iyaguna way is wada casileen. Xisbigii Kulmiya waa zero buu ka yahay gobolladii bariga. Hargeysana islaamaha yarar ee qeylqeylinaya maaha, dhulka lagaa taagaya. Raggii Cabdikariin Axmed Moogalaha baa saa kula loolamaya, kabaha kula dulmaraya, jeeyaha saa kuu saaraya, ku kufsanaya, yaa kaa reebaya dii? Raggii Barkhad Jaamac Batuun lahaabaa saa kuu karbaashaya, raggii Siciid Curay lahaabaa saa kuu karbaashaya, Hargeysadii Maroodi Jeex saa kuugu karbaashaya, kugu dhangadaynaya. Raggii Yaasiin Cumar Yare lahaabaa kugu dhangadaynaya. Raggii Ibraahim ninkii raggii lahaa, ninkii la odhan jiray Kuruuja kugu dhex dhangadaynaya. Xildhibaan Maxamed Khadar baa kugu dhex baacsanaya Kulmiya Hargeysa gudaheeda iyo gobolka Maroodi Jeex ilaa Gaaroodi. Ina Koodbuur, xildhibaan Koodbuur baa saa jeeyaha kula dhacaya, yaa kaa reebaya oo kugu dhex kufsanaya waxaweyaan Hargeysa gudaheedii? Yaa kaa reebaya? Meesha waa Maroodi Jeexe. Waxaa jeeyaha ku saaraya oo saa kugu doobaya, b b b b b kugu doobaya ninkii la odhan jiray xildhibaan Wiiwa. Xildhibaanadan aan tirinayaa dee dadkii codeeyay bay kugu karbaashayaan Kulmiyo. Yaa codkaa siinaya Hargeysa? Xaggaad ka keenaysaa codka Maroodi Jeexaad Kulmiyo kaga soo baxaysa mawaala? Raggii xildhibaan, raggii lahaa waxaa kuhi xildhibaan Laabsalaax base Hargeysa kugu dhex dhangadaynaya, kugu dhex karbaashayadii, ilaa Gebelaysaa kugu baacsanaya dee. Ninka waxaa kuri guddoomiyaha degmooyinka iyo gobolada ee xisbiga Wadani, Master Bookh, Maxamed Bookh ee Jibriil Abakor, ee waxaa kuri reer Gibiley baasaa Gibiley Kulmiyo kugu dhex kufsanaya dee. Raggii Ismaaciil Yara lahaaba saa kugu dhex dhangadaynaya. Waxaa Kulmiyo kugu dhex kufsanaya raggii la odhan jiray isoo qabadee Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar dee, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Raggaasaa jeenyahaasaa kuu saaraya, yaa kaa fujinaya? Raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii, meeshuna waa Maroodi Jeex, waana lagu tartamaya insha Allahu biidnillahi kariim. Laakiin qacda Kulmiye kusoo socota, oohinta kusoo socota, baroorta kusoo socota, indhabeelka kusoo socota, galbeedka barigana dee Habar Jecloo dhan ba washamsi ku saaraysa. Washamsi wac, waduxaaha wac, waleyli wac, idaajaa baa lagugu qaadaya, jeenyaha lagula dhacayaa, jeenyaha Kulmiyow. Geedkaad gaadhaan midha ka goosta, dab soo hindhisa haddaan idin leenahay Kulmiyow. Bal waxaad micnaysaan malax iyo hunqaac dhiig madaxana diga ku soo shubo. Bal waa waxaad micnaysaniyow Kulmiyow. 7 sannadood baa Somaliland lagu dhiibay, 5 sannadood baa Somaliland lagu dhiibay. Shantii sannadood ee Somaliland lagu dhiibay ee lagu yidhi dadka u shaqee, eeg madaxweynuhu akhdaan maaha dee. Carabta akhdaan bay yidhaahdaan, maaragtay dadka maaragtay xunxun ee sida daran wax u doona ee dadka dawarsada dee, silic silic ku noosha dee, waxa iyo tuugta iyo akhdaan bay Carabtu yidhahdeen. Waa dadka guryaha ka shaqeeya. Waxaa qof baad u yeedhanaysa guriga in nadiif baad oranaysa, maryahana iyo qasaalada ku kor, qalaalisada ku kor iyo kala hagaaji, dhac, lacag baad siinaysa, wuu ku xadayaa. Akhdaan baa lagu yidhahdaa luuqadda Carabiga. Waa qofkii khidmayn jiray ee shaqayn jiray weeye. Haddee dan waxaa dhacaysa marka Kulmiye waa akhdaamiin weeye. Weliba khadaamka islaanta maaragtay booyaasada aad u yeedhato iyo odayga yara kuu shaqeynaya guriga kaasi nadiifinaya iyo waxa weeyaan dee way iska tegayaan. Kuwan waxay ku darsadeen indhabeel iyo cunis iyo iimaan la'aan. Maca cuntadii bay naga cuneen Kulmiye. Kaaga darana inay wax inoo qabtaanna waa diideen. Waa ninka dalkii intuu dagaal geliyey oo ummaddii yidhi dagaalka gala oo gala dagaalka, haddana cashuurta ay siiyo wax iska celiya. Dowladnimadu waa maxay? Dowladnimadu waxa weeye, dowladnimada waxaa loo samaystaa in oo cashuurta loo siiyaa in dowladdu shaqayso, dadka amnigooda, maalkooda, mood iyo noolba ay mas-uul ka noqotaa. Dowladnimada loo samaystaa dee. Dowladnimadu maxay tartaa? Dowladnimadu waxay tartaa qarankayda ilaalisaa, xoolahayga, caruurtayda, maalkayga, mood iyo noolba dee dowladda iga mas-uula. Ilaan meesha baad lagu kala qaadi maaye. Waa bal hadeega, ma baad baa meesha lagu kala qaadaya? Waa maya. Cashuurta waxaan anigu Muuse Bixi u siinayni, aynu u siinayni dee inoo ilaali xuduudaha oo tuugta naga ilaali dee. Waashmaan weeye madaxweynuhu. Kiiba wuxuu ka dhigtay gurigu isagu iska leeyahay Muuse. Bal aduu bal waa kaas Muuse Bixi ka dhaadhiciya Somaliland waad u shaqaynaysay Muuse, may buu taagay oo kuwa islaamuhu barooranayaan. Islaamiyii buu soo kiciyey, Tollaayay dhaha buu yidhi, waa waan dhacayaa, waan rogmanayaa, waan balanbalay. War haddaad dhacdo dee ma dhimanaysid oo ma rogmanaysid oo ma baaba'aysid oo aabbaha kale wasi maysid, laakiin waad dhacaysaa, waa lagaa adkaanayaa Muusow. Kiniin kiniin kaasaan ku liqsiinaynaa, kaa antibiotic baan saa ku liqsiinaynaa Muusow. Dabadna biyaan afka kaaga shubaynaa, sida maaragtay marka riyaha maaragtay caloosha ay xanuunto, waxaa ku dhaca xanuun la yidhaahdo, iisoo qabo, muxuu ahaa, waqaash, muxuu ahaa wixii riyaha ku dhiqi jiray? Kiniin baa lagu ridaa riyaha dee. Daba afka saa inta loo qabtaa biyana lagu shubaa bur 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 afka dee magarasa dawacaal caal caal baa la dhihi jiraa, dawacaal baan kugu ridaynaa. Kaasaan Kulmiyo saa kuu liqsiinayna sidaa 10-ka subaxnimoba. Reer Somaliland oo dhan baan odhanaa Kulmiye qabta, asaa loo qabanaya. Jirkaamo biyo afka lagaaga shubaya, bur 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 lagu liqsiinaya. Waad ooyi doontaan, markaasaad cabaadi doontaan, markaasaad ooyi doontaan, markaasaad dhici doontaan, markaasaa dhulka laydinka taagi doonaa, markaasaad cabaadi doontaan. Kulmiyo been kuu sheegay, bal waxaan maxay iga rabaan? Iga taga. Adeeg adeer, waxa weeye Somaliland 7 sanaa loo dhiibay Kulmiye, wuu ku fashilmay, laakiin wuu ka taajiray. Xaaraan buu qaatay, ummaddii buu boobay, islaamihii weligaa arki maysid Muusoo nin ragada iska celinaya. Islaamu intaa ku meereysanaya, hooyooyin miduu beer ka qaado, miduu baloor ka qaado, miduu xagga ula cararo, miduu keereeyo. Xalayna intuu TV-giisa soo taagay baa wuxuu yidhi, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca caawa, taariikhda baa idinka sheekanaya. Xalayna isagoo saa oo saa kala qolaaca, waxaan ka codsanayaa haweenweynaha Somaliland inay codkooda ay siiyaan si aan qaranka u difaaco. Qarankaa difaacaysa waa kii aniga yaa yare halkaas soo fadhiye. Waxa kuuri baa maanta dadkaygii oo dhami Laascaanood ku xidhxidhan yihin. Adaa sababay dee ibnaadeerada inay halkaa ku xidhxidhnaadaan. Hay, adiguna aad kuwaagii dhabta ku haysatid. Hooyooyinka Somaliland guri aan laga ooyin ma jirto. Ya alxamdulilah, guri aan laga ooyini ma jirto. Isagana dhabta ku haysta kuwiisii dhiman maayaan. Waa soo taaganya Muuse, cashuurtan isiiya buu leeyahay. Wuxuu taagay, "I am the best one, kii keliya ahaan baan ahay. Axmed Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman, Maxamed Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman, Mahad Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman, Hodan Muuse Bixi dagaalka kuma dhiman." Waa soo taaganya Muuse, wuxuu leeyahay, "I am still, I am the life, still I am alive, I am the best one" buu dee taaganya. Yaa laga fariisanya marka? Bal khudbadiisi waa tane, Ilaah baan idinku dhaariyay, dhegeysta. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Anigu waan yaabay, bilaahi bilaahi tallaahi, cidda iga indha adag anigu waa Muuse Bixi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeysta hadda ukaadi. Xalay anigu waan yaabay, xalay khudbaddii xalay waa istacjibay, waa istacjibay anigu xalay yaabay. Yab armeydii meel halkan uu kala qalloocay xalay. Waa kan, waa kan, dhegeysta. Waa tan, waa tan, dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Hay.
Dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland meel ay ku sugan yihiinba, guda iyo dibad, miyi iyo magaalo, da' yihiinba, rag iyo dumar, waxaad iga guddoontaan hambalyo qaranka Somaliland aan ku hambalyaynaya qarankeena iyo shacbigeennaba guulaha waaweyn aynu gaadhay.
Sabtaad ugu jira cadowga gudaha
Walaalayaal, halgan dheer kadib maalintii dalkaanu dib u xoreynay waxaynu ka joognaa 34 sannadood. 34-kaas sannadood.
Eeg, wuxuu yidhi maalinteenu dalka xoraynay waxaynu ka joognaa 34 sano. Dalka dee maxaynu u xoraynay, Muusow? Siyaad Barreynu dalka ka xoraynay dee. Siyaad Barre dalka waxaynu uga xoraynay, adigu maad xoraynay. Muuse muu xorayn, kimistuu dubi jiray. Waatii islaanta reerkiisa ay sheegtay, ay tidhi kimistuu noo dubi jiro, naga qaadi jiray, laxooxdana wuu noo lawixi jiray, kimistana wuu nala lawixi jiray, wuu nala dubi jiray, waatay tidhi. Muuse dee dalkan rag baa xoraystay dee. Haddaba dalkii la xoreeyey xaguu mariyey Muuse? Muuse wuxuu mariyey wixii Siyaad Barre ka xishooday wax ka daran buu sameeyey isagu. Ciyaalkii buu Hargeysa dhexdeeda ku dilay, ummaddii buu munaafaqadeeyey, qarankii buu ka soo cararay. Maanta qarankii waxa weeyaan laba gobol baa maqan iyo badh, waynu ognahay. Haddana waxaa lala soo taagan yahay, dhegeysta, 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 dhegeysta. Meesha mabuuni baa loo sheekeynaya. Maxaa qaldan?
34-kaas sannadood iyo 31 sannadood ka horreeyey oonu dowlado aynaan aada isugu calool bannaanayn aynu ku midaysnayn maamulka oo aynu ka tirsanaynay maamulkaas sidii loogu talagalay loo midoobay inaan loo wadin.
Inoo garaaca shaashadda.
Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer, Iyo qax iyo howlo badan oo adduun. Maanta waxaynu joognaa, Ilaahay mahadi, inaynu nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkastoo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeeni Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan.
Khajili maayo alla indhaa.
Waxaynu qabsannay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii oo dhisantay, dhaqaale. 31 sanadaynu dowlad Xamar la midaysnayn ma jirin shirkado waaweyn oo reer Soomaaliya
Dhowr iyo 30 sannadood aynu dowladda Xamar midaysnayn.
Oo dhaqaale leh mid iyo labaa jirtay, iyaguna waaba sii shiiqaya.
Waxba ma jiraan dee Muuse, wallaahi bay ka tahay.
Waxaynu abuuray maanta shirkado fara badan oo milyaneeraa, qaarna ay bilyaneera yihiin. Waa dhaqaalaha dalkeena ka abuurmay marka aynu nabad iyo wadajir.
Shirkadaha abuurmay buu yidhi dalka ka jira oo milyadheero ay haystaan waa Telesom, waa Somtel, waa Dahabshiil, waa Omar, waa Indhadeero, waa Ina Faarax Xarbi, waa Alakhwa Companies and so on wey. Waa dadka maalin walba uu lacagtooda boobo. Wuxuu ku faanayaa shirkadaha dalka ka jira, oo shirkadaha dalka ka jira maan dad lahayn rag baa leh. Who you are? Adu maxaad qabatay? 40 maskiin weli intaad ka kicisay laamiga madaxtooyada dhinaceeda dhar ma u soo geliso, ma u labisto, leebaajo ma ugu maydhay? 40 dawarsade Muuse weli intuu isugu yeedhay ma yidhi 40-kaa dawarsade ee ragga ah iyo 40-kaa dawarsade ee dumarka ah, xitaa Oromo Allah ka dhigay kuwa jaarsada kusoo ridayda yidhahda Hargeysa, intuu maydhu dhar u geliyay, buulbuul yar ma u dhiso, misu guuriyey xitaa? Waa maya, ma dhicin. Intuu halkaa maray oo xaggaa u beedhay amba uu halkaa istaagay, weli Muuse Biixi intii aanu dooranay 7-daa sane aad arkaysay, intuu halkaasi soo taagay ma yidhi anigoo madaxweynaha Somaliland amba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan guryo u dhisayaa waxa weeyaan 10 agoon? Weli ma dhicin, ma dhicin niyow, ma dhicin dee, kama dhicin Somaliland. Laakiin muxuu jecel yahay? Faataa dhakda iyo imaqlaay iyo i arkaay iyo miilo joodeen iyo ii jeeda iyo isoo dhaweeya. Gaari yarbaa sida maska madaxa lagala soo baxaa, moogta, ilaa iyo madaxtooyadan idhinac carara buu yidhahdaa, idhinac carara. Markaasay dhinac ordaan. Miyaydaan arag niman yareero suud xidhnaayo isagoo Jabuuti ka yimi sida maska intuu madax yar gaari kala soo dhex baxay ilaa Cigaal ilaa madaxtooyada bay dhinac cararayeen? Xitaa kabaha ay xidhanayeen waa kalaarik weeye, waa kabihii cidhibta lahaa ee loogu talagalay suudka, maaha kaba sports loogu talagalay. Ilaa waxay cararayeen airportka ilaa iyo madaxtooyaday cararayeen. Laamiga aad aragtay qarqar xiniyo kaliya xanuun bay u dhimanayaan dee. Muuse horta waa qofka noocaasa weeye. Muxuu jecel yahay? Wuxuu jecel yahay Jabuuti oo laisku guursanayo oo Hawiye iyo Ciise gabadh isa siinayaan inuu xeedho sii qaado. Xeedho Hargeysu kasii qaadaya, xeedho xagaa lagu wadaa Jabuuti. Inanta maxaad u tahay abti? Yaa dhalay? Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa kaa galay? Maadaa dalka ka madaxweynaha? Maadaa dadkani ku doorteen reer Jabuuti? Nin baaba gumaysanaye, nin baaba haystee, xeedhada aad u sido adiguba sabool baa tahaya, siisa ubadkiinadii. Yaa fataal, yaa Muuse, yaa tuug, yaa Saamiri, yaa Weershe, yaa Mucawar. Waryaa, ma anigoo dadkaygu baahan yihiin oo dadkan madaxweynaha u ahaa State Houseka Hargeysa galbeed buu ka xigaa madaxtooyada, wuxuu u jiraa wax ka yar half kilomitr dee. Markaad madaxtooyada saa u dhaafto, intaana Jigjiga-yar saa ugu laaban dee, waa ka halkaa kasoo jeeda State House dhexgal dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, beriyaan survey ku qaadnay, waxaan ugu tagnay dad bacda yaray hoos degan yihiin, kartoon bay ku seexdaan, aboor ba kartoonka hoosta kaga soo baxay, aboor ba kaga baxay, halkaas dhabanka dhigaan seexdaan. Waa masaakiin. Isaguna halkan uu fadhiyaa, caana maraaci buu dee ku isjoodaa Muuse. Hadeeg waxaana la qaadayaa, xeedhaa la qaadayaa oo Hargeysa la geynaya. Kii jiray muxuu yidhi? Xaydha iyo fiixa iyo subaga aad ii soo sido, adiguba sabool baa tahay dee, siisa ubadkiina dee. Adigiibaa baahan, adigiibaa saboola, dadkii ku doortaa baahan, iyagiibaa gaajoonaya, kuwii aad codka ka doonaysay baaba qatanoo gaajo iyo u dhinta, haraad u dhintee. Maxaa Jabuuti kaa galay? Jabuuti aakhirkii waa la seegay. Ila isha dadku waa mid, subxaan Allah. Nebiguna wuxuu yidhi carabka ha isku qabanina. Bal dadkiisii oo gaajoonaya buu Jabuuti tegey. Wuxuu yidhi anigoo ku hadlaya magacayga Iyo magaca abtiyadeed iyo magaca abkeeda haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Hawiyow, maadaa bixin karaba? Maba bixin kartide. Gabadhu waa nasab, waa gabadh Ciise ade mamaasanoo qurax joogo ina Ismaaciil Cumar Geelle aadey mawaalaa. Adigu dee innaga ilmaadeer nin isaa qabato haydo, adigu maxaa kaa galay? Saad u bixin kartaa gabadha aad guursanayso? Abtigeed ruma kuma siin karo de, weligeedii baa fadhiya hadeeg ila qofku garac maaha. Gabadha aad guursanayso waa in aabbaheed ku siiyaa dee. Aabbaheed haddii la waayo, walaalkeed baa bixinaya. Walaalkeed haddii la waayo, waxaa bixinaya in adeerkeed. In adeerkeed haddii la waayo, adeerkeed baa bixinaya. Weliyo dam baa jiradii. Abtigu ma xalaaleyn karo gabadha, waayo abtigu xagga hooyadu kasoo jeedaa. Waa rixim weeye, rixim iyo casabiyad baynu kala nahay. Dadku waa caynkaa weeye. Intuu halkaa kasoo booday Ismaaciil inantan dee xitaa hooyadeeda walaalamaha qabiil xitaa isagu waa reer Samatar, iyadu waa qolo kale. Garanaysa islaanta Ismaaciil Cumar Geelle qabaa adeeg. Marka walaalayaal, horta dee ninka noocaas aynoo tirinayay, meeshaynu soo qabanaaba waa boog, halka aynu tiigsanaaba waxaan ku malax baa dareerayso ka soconaysa. Dee Muuse weji ma leh oo fadhi ma leh oo qaab ma leh oo qurux ma leh oo waxa weeyaan geesinimo ma leh oo dowlad qurux badan inooga tegi maayo. Wuxuu inooga tegayaa daalinimo, indhabeel, tuuganimo, musuq maasuq iyo ceeb buu inooga tegayaa. Waa ceeb socota. Maanta haddii lagu yidhaahdo waa maxay ceebi, waa maxay ceeb, haddii sabuuradda lagu qoro ceeb sigwaltu Muuse Biixi weeye. Ceeb sigwaltu Muuse Biixi weeye. Waa Muuse Biixi. Ceebtaba haddaad maqasho waa Muuse Biixi weeye. Sidaa daraaddeed inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Waxaa hadlay nimankii Ceergaabo. Waxaa iscasilay guddidii kaambeynka ee gobolka Sanaag ee xisbiga Kulmiye. Gebi ahaanba waxay iska casileen shaqadii ay u hayeen xisbiga jabay ee Kulmiye la yidhaaho. Iyadoo faahfaahsan baan idiin shidayaa, waad ila dhegaysanaysaan, waad ila arkaysaan.